Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi asxaab ajmaciin. Kusoo dhawaada Lama Huraan IT. Waa anigoo ah Injineer Axmed San Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to make folder sharing. How to make folder sharing. Sidee u samaysan kartaa folder sharing? Folder sharing macnaheeda waxa weeyaan waa folder lagu wadaago macluumaadka NGO-yada, shirkadaha iyo weliba internetka meelaha lagu isticmaalo. Example, lix computer waxa weeye sharing waxaa lagu samayn karaa laba computer iyo wixii ka badan folder. Wax weyn computerkan folder ku jira, folderkan how sidee baan kala bixi karaa datada ku jira anoo ka isticmaalaya computer kale? Taasaa macnaheeda la yidhahdaa folder sharing. Okay, markaa waanu samayn doonaa, laakiin waxa weeyaan waa inaad internetka aad ka isticmaalayso waa inay noqdaan hal internet, hal cable ama hal hub. Wax weeyaan haddii laba shirkadoo kala duwanaad labada computer lagu kala isticmaalayo, ma samayn kartid folder sharing. Laakiin haddaad hal shirkad internetka isticmaalaysid oo 10-ka computer wixii ka badan iyo labada computer wixii ka badanba aad hal internet u isticmaalaysid, hal cable, hal hub, waxa weeyaan awood baad u leedahay halkaa folder in aad ku ridid macluumaadka everyone, qof walba kala bixi karo. Okay, waa anigoo Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxay commenti igu dhaafa emailka info@lamahuraanit.com ama lamahuraanit@gmail.com. Sidoo kale telefoonka gacanta 4435158, ama bartan ku leena internetka www.lamahuraanit.com, ama xafiiskeena locationkeena waxaad soo boqon kartaa Maxamed Rashaad Building, second third floor, next to Telesom, Hargeysa, Somaliland. Okay, waad nagu soo boqon kartaa xafiiska, waanu kusoo dhaweyneynaa. Waxay aad nooga baahataan, we will help you, insha Allah. Okay, cashirkeena iska bilaaban doonaa. Okay, waxaan samaysan doonaa imika folder. Folder ayaan samaysan doonaa. Folderkaas waxaan doonaynaa datadoo dhan inaan ku kaydsano, deedna qof walba markaa access u leeyahay oo internetka ila isticmaalaya inuu access u leeyahay inuu ila wadaago. Okay, laakiin haddii internetka laga soo galo, awood uma yeelano inuu kala baxo halkan. Okay, folderkii hadda wax data naguma jiro, laakiin data waad ku ridan kartaa. Okay, folderka waa kan, magacaan ka bedeli doonaa. Okay, Lama Huraan Technology sharing folder, Lama Huraan sharing folder. Okay, hadda waxaad samayn doontaa markuu halkaa uu marayo aad folderkii magacii ka bedeshid, datana ay kugu jirto folderkii ama aan waxba kuma jirin, waxaad oranaysaa right click. Okay, right click markaad dooratid, waxaad dooranaysaa properties, waxaad kasii dooran doontaa sharing. Sharing baad kasii dooranaysaa. Sharing markaad dooratid, waxaad oranaysaa advanced sharing. Advanced sharing baad ka dooran doontaa. Okay, yes. Okay, advanced sharing wuxuu yidhi share this folder. Marka halka tigta markaad saartid, awood waxaad u yeelanaysaa inaad magacii aad heshid, sidoo kale aad permissionskii wixii aad access u leedahay. Haddaan halkaa tigta saarin, waxba kuma shaqeynayo kaa, waxba kuma shaqeyn. Marka tigta wanaad saartaa halkaa sharing this folder. Okay, share name, waxa la share garinaya, folderka la share garinaya waa Lama Huraan sharing folder. Okay, comments, waxyaabaha aad u baahantay waxa weeyaan similar users, 20 qof wixii ka badan ma share garin karaan. Marka waad kordhisan kartaa, laakiin.
Marka waxa weyn waa inaad haysataa server. Inagu imika serverkeena waa computerkeenan kan baa inoo servera. Okay, marka labaatan wax ka badan ma isticmaali karaysid. Okay, laakiin waad ka yareyn kartaa laba. Okay, permissions markaan eegno waxa loo ogoliyey, ma muxuu ahaa, ma waxbay ka bedeli karaan, ma waxbay kama bedeli karaan. Okay, full control waa not allowed, change oo kale read. Markaa si allowed noqdo tickta wada saar. Okay, everyone, qof walba soo gala computerkaygaas folderkaas access buu leeyahay, wuxuu doono ku rido, wuxuu doonana ka bedelo. Okay, apply baan yidhi. Marka okay baan siiyey, haddana okay, close. Okay, hadda waa inoo sharing. Okay, hadda wuxuu inagu jiraa qaybta sharingka. Okay, haddaba waxaan ku caddayn karnaa inuu sharing ku jiro. Waxaan nahay computer network. Okay, right click, turn network discovery, yes. Okay, yes, turn on network. Okay, Engineer Ahmed waka Lama Huraan sharing folder iyo user. Marka labadan aniga userkayga already sharing ugu xidhnaa. Lama Huraan sharing folder wakaan imika samaynay. Maxaa ku jira folder tijaabo? Everyone oo internetka aan isku hal hub isticmaalayno, ama example Telesom ayuu isticmaalaya ama Somcable ama Somtel. Marka haddii aanu Somtel isticmaalayo, internet kale oo Somtel ah access buu leeyahay inuu folderkayga sharingka automatically soo galo. Wuu ka delete gareyn karaa, waxna wuu ka bedeli karaa. Delete sababta waa maxay uu delete gareeyey? Sababta waxa weeye delete-ka anaa access u siiyey inuu delete gareeyo. Okay, wuxuu doonana kusoo daraya. Okay, waxaan u malaynayaa inaad casharka ila fahanteen. Arday badan bay soo weydiisay, aad baad mahadsantihiin. Okay, sidoo kale in markaad sameynaysid ii sheeg printer sharingna waxba isma dhamo, waa saas oo kale. Printer sharing laguma xidhno, laakiin insha Allah isna waxaan ka diyaarin doonaa cashar oo printer sharingka ku saabsan insha Allah. Laakiin imika folder sharingkanu casharkan ugu talagalnay folder sharing. Aad baan idin salaamaya ardayda qaaliga iyo dadka daneeya technologiyada IT-ga, information communication technology. Waxaan insha Allah aan wixii intaa ka dambeeya casharad badan baan soo qaadan doonaa. Aad baan mahadsantihiin. Waa anigoo Injineer Axmed Xasan Qamaan, waxaan iga tegay sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad like siisaan pageka, sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka sii doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka sii siiyaa kalaba subscribe baad oran doontaa. Okay, waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.